Waa hagaag, iminkana waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalo la yaab iyo qosol leh. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Waxaan maanta idiin haynaa laba muuqaal oo la yaab iyo qosolba leh. Muuqaalka ugu horeeyo waxaan idinkugu soo gudbinaynaa gaari ambalaas ah oo wadada marayay ayaa waxaa ka dhacay bukaankii gaariga saarnaa iyo sariirtii uu ku jiifay ayaa hal mar ka dhacay. Haddaba wadadaasi oo CCTV camera ay ku xirneyd ayaa duubtay arrintani la yaabka leh. Muuqaalka labaad waxaan idinkugu soo gudbinaynaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo su-aal ay weydiisay gabar aada uga xanaaqay. Su-aashani ayaa waxa ay weydiisay gabar indho yar ah oo Mareykan ah, waxayna ahayd:
Many times that the U.S. is doing far better than any other country when it comes to testing.
Yes.
Why does that matter? Why is this a global competition to you if every day Americans are still losing their lives and we're still seeing more cases every day?
Marka la fiiriyo wadamada caalamka uu ku dhacay cudurka coronavirus, Maraykanku maalin walba qof ayaa dhinta, cudurkana wuu sii siyaadaa. Maxaa arrintaasi sababay? Madaxweynaha Maraykanka aad ayay uga careysiisay su-aashaasi ay gabadha weydiisay, wuxuuna ku jawaabay:
Well, they're losing their lives everywhere in the world. And maybe that's a question you should ask China. Don't ask me, ask China that question, okay? When you ask them that question, you may get a very unusual answer. Yes, behind you, please.
Caalamka dhimashada ka socota iyo cudurka caalamka kusii kordhayo, Maraykanka muusan isticmaalin, inkastoo su-aasha Maraykanka ahayd. Waxaa u sababa in su-aashaas la weydiiyo China. Su-aashaas waxaa ku haboon in China la weydiiyo.
Sir, why are you saying that to me specifically?
I'm telling you, I'm not saying it specifically to anybody. I'm saying it to anybody that would ask a nasty question like that.
That's not a nasty
Please go ahead. Okay, anybody else? Please go ahead in the back, please.
I have two questions.
No, it's okay. We'll go over here.
But you pointed to me. I have two questions, Mr.
Next, next, please.
President. But you didn't call on me.
I did, and you didn't respond, and now I'm calling on the young lady in the back, please.
Sorry, I just I just wanted to let my colleague finish.
Okay.
But can I ask you?
Ladies and gentlemen, thank you very much. Appreciate it. Thank you very much.
Ayuu yiri, yaa ku xiga oo gabadhan ku xiga oo su-aal kale i weydiinaya? Gabar kaleoo ayaduna cadaan ah oo Maraykan ah ayaa su-aashii mid lamida weydiisay. Waa uu soo koobay wariyaasha uu doonayay inuu su-aasha uga jawaabo ayuu soo koobay, wuxuuna yiri waa ku mahadsantihiin rag iyo dumar dadka meeshan kasoo qayb galay, wuuna iska dhaqaaqay.
Appreciate it. Thank you very much.